Halkan oo xarunta looga arrimiyo gobolka Gabiley ayaa maanta ka dhacday munaasabadda xil wareejinta isuduwihii hore wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdiraxmaan. Waxaana maanta halkani xilka ugu kala wareejiyey labada isuduwe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Marwo Yuro Abiib iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa shaqaale weynaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada isuduwe ee xilka la kala wareegay, isuduwihii hore Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee lasoo magacaabay Cabdiraxmaan.
Waxaa farxad weyniya maalin maalmaha ka mid ah oo sidan oo kale inaan aniguba nin ila mida oo walaalkay ahaa aan xilka kala wareegay. Waxaa kaloo farxad labaadiya inaan maanta marka koowaad ay ku ekayd intuu Ilaahay ii qoray in joogi lahaa halkuu marka horeba Ilaahay igu soo qoro ahaa xafiiskaan maanta jooga laigala wareegayo, qofna aanu qadarkiisa dhaafayn sida wedkoo kale. Taasaan Ilaahay uga mahadnaqayaa anoo caafimaad qaba fayow xafiiskiina diyaar yahay inaan ku wareejinayn inaan walaalana nahay saaxiibana nahay. Shaqaalahayga waan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay is saamaxno, wax kastaa qadar buu leeyahay, qadarkiisu ku dhacayaa, aan is saamaxna idinkuna.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii ii igmaday aniga xilkan ayaan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay wasiir waad mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan maxaanku dhahdaaye dadkii intaa maxaanku dhahdaaye isoo xaggii wada shaqayntii ee hore aan ka soo shaqaynayay gobolka intaaba aniga isoo tabantaabinayay si aan u noqon lahaa maxaanku dhahdaaye mar labaad aan gobolka Gabiley aan uga howlgeli lahaa. Taasi intaas waa mahadnaq. Waxaa kale oo halkan aan ka qiraya walaalkay Maxamed oo ah marna saaxiibkay. Mid waa midoo horta mid buu dadka dheer yahay saaxiibkay, waa nin deeqsiya oo runtii dadkoo dhan ay markhaati ka yihiin. Inta Gabiley joogta iyo inta Hargeysa joogta baa la isku maraq furay oo taasi inuu deeqsi yahay oo uu maamuus leeyahay oo dadkoo dhan ay jecel yihiin. Taasina ay tahay sababta ay dadweynaha reer Gabiley u jeclaadeen, ay u yidhaahdeen Maxamedow nala sii joog. Waxa weeyaan taasi waan kaga wada dayanaynaa. Markaa kolley munaasabaddu waa xil wareejin. Waxaan leeyahay uun Ilaahay xilkaa dee ha igu asturo oo inaad dee idinkuna aad ii ducaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo barsaabka gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen
Xilka ugu kala wareejinayno labada mas-uul wasaaradda horumarinta beeraha gobolka oo runtii wasaarad gobolkan aada muhiim ugu ah maadaamuu yahay gobol wax soo saarka iyo beeraha runtii aada iyo aad ugu habboon. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaal mariyo oo si sharaf leh iyo maamuus leh aynu usii sagootiyeynaa Isuduwe Maxamed oo muddo dheer xilkan soo hayay. Ilaahay shaqadii u canayd aada ummadda u qabatay ha ka abaal mariyo. Kolley shaqaale wasaaradda baad haydo, marka horena adoo shaqaale ah baad dallacday, iminkana wasaaraddii unbaad ka tirsantay. Waayo aragnimadii iyo aqoontii aad ka dhaxashayna waxaan rajeynaynaa inaad saaxiibka Cabdiraxmaan aad isagana insha Allah kula shaqayn doonto. Alla inaad iskaashataan u wada shaqaysaan. Waan kaaga mahad celinayna Maxamedow, saa uu Cabdiraxmaan sheegay nin odaya oo qalbi wanaagsan oo dadka ururiya baad runtii ahayd. Cabdiraxmaanna runtii inaad intaana ku garab istaagtay insha Allah, isna waa ninka aqoon-yahanka. Waxaan filayaa waa xilkii labaad ee isuduwo qabto Cabdiraxmaan. Marka waa nin waayo araga, waa ku soo dhaweeynaa Cabdiraxmaan, waanu kula shaqayn doonaa insha Allah. Guud ahaana beeraha waxaynu u baahannahay runtii inaynu aad isaga kaashanno, aynu uga shaqayno oo dalkeena runtii wax weyn buu xagga beeraha uga baahanyay inaynu ka qabanno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa labadoodaba. Wasiiradna waa kaaga mahad celinaynaa runtii iyo agaasimayaashaaduba inaad waqti soo siisan munaasabaddan.
Waxaan u ducaynaynaa isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan leenahay wixii aad qabatay sidaa hore lagugu duceeyey aad dee qaranka u qabatay, dee waan kaaga ducaynaynaa in Ilaahay kaa jasaa siiyo. Dee shaqaalihiina waata wasaaraddii kamaa tegin oo inaad aqoontii iyo maskaxdii aada la dul joogto. Isuduwaha cusubna waa soo dhaweyneynaa. Isuduwaha cusub waxaan baan odhan lahaa wasaaradda horumarinta beeruhu dee waxa weeyaan waa wasaaraddii wax soo saarka khayraadka dihin. Gobolkan lagu soo bedelayna waa gobol wax soo saar. Dee Maroodi Jeex baad ka timi oo Maroodi Jeex wax soo saar badan ma lahayn, laakiin gobolkani Wax kalaba lama quuto. Waxa ugu badan ama beer ha noqoto ama madaha lagu wada hadlaya gobolkan yaallaa waa beeraha ayaa ugu badan, waayo gobolkii waa gobol beereed. Shaqa culus baa kuu taala, shaqa aan fududayn weeye. Shaqadaas waxay u baahan tahay xilkasnimo, ammaano, ummadda aada u shaqaynayso oo aada u cadaalad samayso.
Gabagabna halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Marwo Yaro Abiib, waxaana ay tidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan Gabiley goobjoog ka ahaado labadan isuduwe xilka la kala wareegaya. Maxamed inankan iyada wahay waan u ducaynayaa mar walba. Waxaan aad ugu faraxsanay inankan iyada wahay ina lagu ammaanay oo macallinkii xilka uu ka bedelaya uu yidhi deeqsi uu ahaa. Horta maasha Allah, deeqsigu waxa loo dhigaaba ma jirta adduunyada. Qof deeqsiga qof ka wanaagsan oo qalbi furan oo farxaan. Qof haddaad aragta deeqsi waa qof qalbi wanaagsan oo farxaana. Qofka dabeecadda xule weji maxbuuskii deeqsina ma noqdaba. Wejigiisa markuu saa ku eegaad ka cararaysaa, islaamu waa ku idhaahdaa weji furan baa la galaa, albaab furan lama galo. Marka waan kuu mahad celinayaa inaad deeqsi noqotay. Isuduwaa cusubna waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan shaqo unbaad qabatay, xil nin hayaa waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Qofku markuu dhulkaa iska joogo, qof hadduu kusoo doontana waad iska celin, haddaad waxba haysanna waad iska joogi, cid ku eedaynaysaana ma jirto. Laakiin qofku markuu xil qabto gardaloolooyin aanu lahayna wuu yeelanaya, ceeb markii hore aanu lahayna wuu yeelanaya. Hadduu qof active oo soo jeedo noqon waayana shaqadiisii baabu gudan waaya. Markaa kii horaa ka wanaagsanaa baa la odhanayaa, kii wanaagsanaa baaba lagu soo celinaya, ama ku kaloo ka wanaagsan baa loo doonaya. Marka Cabdiraxmaan oo xil baa ku fuulay, haddaad ku faraxdiy haddii lagugu soo tabantaabiyeyba maanta nin xil qaaday baad. Beeraha Gabiilay oo dhan cayayaanka gala ayaa lagaa doonayaa inaad daboosho, amba dawa adigu keen, amba wasaaradda ha kaa caawiso, amba meel kasta ka keeno. Islaam waloo saladhkii u bixi waayey baa aroortaaday ku dul taagantay, laakiin isagu wuu ka nasanaya.
Waa Yaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.